الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ما شاء الله. Cawad haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan bilaabaynaa kitaab kale oo ka mid ah silsiladii kutubta caqiidada aan ku akhrinayna. Marka kutubka magaciisa waa Usuulu Sunna, oo uu iska leeyahay imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaaca ka mid ah. Kitaabka magaciisa waa Usuulu Sunna. Marka caqiidada iyo muhiimadda ay leedahay mar walba waan akhrinaynay, laakiin mar walbaba waa loo baahan yahay qofka muslimka ah. Caqiidadu waxay u tahay waa aas-aas. Sidaas darteed culummada markay kutubta caqiidada ay magac u bixinayaan waxaa ka mid ah sida hadda kitaabkan ay u bixiyeen Usuulu Sunna, ayagoo ay ula jeedaan caqiidadii. Usuul waa jamcu asal, asalkana waa tiirarka. Marka islaamnimada waxa ay ku taagan tahay, tiirarka ay ku taagan tahay, usuusheeda ayaa waxaa ah caqiidada ka mid tahay. Marka kutubkaas ayaan af Soomaaliyeynayna haddii Ilaahay intii oon Ilaahayna fahamsiiyo. Wixii haddii aan saxnana dee waa haddii aan saxno waxaa la yidhaahdaa ajarka iyo wixii magaciis wixii Ilaahayna waafajiyey weeyaan. Haddii aan wax ka qaladnana dee waa nafsadaydii iyo shaytaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa in laygu baraarujiyo. Sheekha kitaabka iska leh turjumadiisa waxaa weeyaan iyo nasabkiisa, huwa Abi Bakr Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa ibnu Cubaydullaahi ibnu Usaama ibnu Cabdullaahi ibnu Xumayd binu Zuhayr binu Xaarith binu Asad binu Cabdulcuza Alqurashiyi Alasadiyi Alxumaydiyu Almakiyu. Magaciisu waa intaas. Kunyadiisu waa Abubakara lagu magacaabaa, wuxuuna ku magac dheer yahay Alimaam Alxumaydi. Imaam Alxumaydi wuxuu ka mid yahay ardaydii Imaamu Shaafici ayuu ka mid yahay. Cilmigana Imaamu Shaafici iyo xilligaas culimmadii waaweyneyd ee la midka ahaa Imaamu Shaafici ayuu cilmi ka qaatay. Xilligii uu dhashay kolley turjumada laguma soo guurinin, laakiin xilligii uu geeriyooday ayaa la keenay. Imaamu Alxumaydi shuyuukhdiisa oo cilmigu uu ka qaatay aad ayay u fara badnaayeen, oo culimmadii casrigiisa ahaa oo cilmigu uu ka qaatay. Wa min ashhurihim waxaa ugu caansanaa Alqaadi Fudayl ibnu Ciyaad ayuu cilmiga ka qaatay, iyo Sufyaan ibnu Cuyayna oo sheekhu aad u daa'imay ah. Imaamu Shaafici wuxuu sheegaa Imaam Alxumaydi inuu Sufyaan ibnu Cuyayna uu ka qaatay ilaa iyo 10,000 oo xadiis. Sidaas oo kale Imaamu Shaaficina cilmi fara badan ayuu ka qaatay, oo waxaa la yidhaahdaa madhabkiisa qadiimka ah ninka faafiyey wuxuu ahaa Imaamu Alxumaydi. Sidaas oo kale waxaa sheekh u ahaa Imaamu Alxumaydi Alwaliid ibnu Muslim wa Wakiic ibnu Jaraax iyo Imaamu Shaafici oo aan sheegnay. Waa culummadiisii dhammaantoodana waa culummo waaweyn oo Tiirar ku ah ummaddan islaamka ah, tiirar ku ah. Imaamu Alxumaydi asna wuxuu arday cilmiga ka qaatay oo ardaydiisa waxaa ka mid ahaa oo cilmi fara badan ka qaatay, weliba culammada kuwa ugu caansan, Imaamu Albukhaari ayaa ugu horeeya oo ardaydii axaadiista ka warisay Imaamu Xumaydi uu ahaa. Weliba waxaa la sheegaa kitaabkiisa oo Bukhaariga xadiidka ugu horeeya oo inama alacmaalu binniyaat wuxuu ka wariyey Imaamu Xumaydi ayuu ka wariyey. Ardaydiisa ayuu ka mid ahaa oo cilmiga ka qaatay. Sidaas oo kale Imaam Alxumaydi waxaa arday u ahaa Abu Zurcat Alraazi iyo Abu Xaatim Alraaziyeyn, labadoodiiba cilmiga ayay ka qaateen. Imaam Alxumaydi caqiidadiisa waa sida kitaabka uu ku qoray ayuu ku sharxi doonaa. Kaana Alxumaydiyu wuxuu ahaa salafiyu alcaqiida. Caqiidadiis waxay ahayd caqiida salafiya, maxaa yeelay xilligiisa ayuu wuxuu ahaa xilli barakaysan oo culammadii waaweyneyd taabiciinta wax ka bartay soo gaaray. Yacnii wuxuu soo gaaray Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo mashaaikhdii hadda aan sheegayna oo shuyuukhda u ahaa iyo kuwa ardayda u ahaaba. Marka xilligiis wuxuu ku dhowaa saddexdii qarni ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay saddexdaas ay Khayre ay ku sugan yihiin, saddexdii qarni ee ugu khayrka badnaa. Qaala Imaamu Alxaakim Abu Cabdallah wuxuu yidhi: Alxumaydiyu muftiyu ahlu Makka. Imaam Alxumaydi waxa weeyaan waa muftiga ahlu Maka iyo muxadithuhum, midka xadiidka ay ka wariyaan. Wa huwa Imaamu Xumaydi liahli Maka wuxuu u yahay liahli Alxijaaz, ahlulxijaaz fi sunnati, sunnada xaggeeda wuxuu ula mid yahay ka Axmed Ibnu Xanbal lilciraaq, sida Axmed Ibnu Xanbal oo Ciraaq uu u yahay imaam Ahlu Sunna uu ugu yahay ayaa Xijaaz markii loo fiiriyo, waa Xijaaz, ardu Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo magaalooyinka hoos imaada, ayuu wuxuu u yahay sidii Axmed binu Xambal uu u ahaa markuu Ciraaq joogo Ahlu Sunna uu u ahaa ayuu ahlu Xijaazna uu u yahay. Waana dad isku xilli ahaa oo isu soo gaaray ayay ahaayeen. Madhab ahaanna waxaa lagu tiriyaa Shaaficiya lagu tiriyaa. Markii dhinaca madhabta la fiiriyo, ayaga madhab way ka baxeen. Qofka markuu cilmigiisa banaanka uu keeno madhabtu wuu ka xoroobaa, laakiin sheekhiisii iyo fikirkii uu qabay iyo caqiidadii uu qabay waa isleeyihiin. Soo ma jeed? Fadal. Ma hadda sharaxaad guud le waayo, asa kutubka weli ma gelin. Turjumadaas weeyaan, qaybna waa idin qoran tahay, qaybna kuma qorna. Marka Imaam Xaakim Abu Cabdallah waa asna wuxuu ka mid yahay culammada ummahaatu sita iska leh, rawaahu Alxaakim. Marka asigu ka dambeeyey, laakiin waxaa is soo gaaray Imaam Xumaydi iyo Axmed bin Xambal. Sidaas oo kale Imaamu Maalikna wuu ka horeeyey. Imaamu Maalikna wuxuu u yahay sidii awoowe oo kale, oo Imaamu Shaafici waxaa is soo gaaray Imaamu Maalik. Markaasi Shaafici ayuu cilmiga ka qaatay. Mowqifkiisa uu ka taagnaa marka loo fiiriyo firqooyinka iyo markaas kuwii soo baxay oo qadariyada ah. Qaala Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: wadakara Mucaad binu Hishaam wuxuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi, qof ayuu sheegay kaana fii kitaabihi can abihi uu ka wariyey laysa almacaasi min qadar illaah. Qof oo qadariyada ka mid ah ayuu wuxuu sheegay in macsiyada Ilaahay qadarkiisa aysan ahayn. Yacnii qofka markuu macsiyo ku dhaco Ilaahay ma qadarin. Qolooyinka qadariyada waxyaalaha ay aaminsan yihiin ayay qodobkaas ayaa qofkaas laga sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu lahu wamaa cilmuka, arrinkaas maxaa ku ogaatay oo cilmigaagu muxuu yahay? Qaala ra'aytuhu fii kitaabati can abiihi.
Aabbihiisa kutubkiisa ayaan ku arkay sidaas uu ku qoray. Uma kharaja ilaa Makata fii tijaah, dhinaca Maka ayuu soo aaday. Fajalasa yuxadiثuhum, markaasuu dadka xadiid u akhrinayay. Faqaala Alxumaydiyu, marka wuxuu yidhi: laa tasmacuu min hada alqadariyi shay-an, qofkan qadariga ah Ilaahay qadarkiisaba inkiraaya, yacnii kelimadii wuxuu ku haystaa macaasida Ilaahay ma qadarin ayuu ku haystaa. Yacni qofka asaa la yimid, Ilaahay shaqo kuma laha. Waa macaasidan qofka asaa la yimid, Ilaahay shaqo kuma laha oo Ilaahay ma qadarin. Marka xadiid ha ka dhegaysanina uu dhahay, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, min hada alqadariyi shay-an, qofkan noocan eh oo qadariga waxba ha ka dhegaysanina ayuu yidhi. Sidaas oo kale murji'adana waxaa laga sheegay, wa ukhbirat ana unaasan yaquuluuna, waxaa loo sheegay Imaamu Xumaydi qolo inay leeyihiin: man qara'a biاsalaati wاlzakaati wاlsawmi walxaji walam yafcal min dalika shayئa xataa yamuuta aw yusallii mustadbira alqibla xataa yamuuta fahuwa mu'min. Waxaa loo sheegay man aqara dheh, qofkii qira salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, uusan waxna samaynin, salaadna tukanin, uusan soomin, uusan xajinin, walam yafcal min dalika shay-an xataa yamuuta, ilaa uu geeriyoodo, aw yusallii mustaqbila alqibla, ama qibladiiba wuxuu u tukanayay dhinaca qiblada ma ahe dhinac kale u daba jeedinayo, oo dhinaca qibladiiba u daba jeedinayo, dhinaca kale u tukanayay, xataa yamuuta, ilaa uu geeriyoodo, qofkaasi xaalkiisa muxuu yahay? Markaasay waxay yidhahdeen waa mu'minun weeyaan. Marba hadduu qirsan yahay waa mu'minay dheheen, hadduu rabay uusan tukanin. Marka qoladaasna waa murji'ada, ayagana waxay camalkii ayay waxay ka saarayaan iimaanka. Irjaaga waxaa loogu bixiyey camalkii ayay waxay ka saarayaan iimaanka. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, meeshay isla socdeen ayaga mar haddii iimaan laga helay oo laa ilaaha uu yidhi, wax kasta uu qasto waa mu'minay dheheen. Saas daraaddeed hadduu salaad tukada iyo hadduu tukanin, hadduu zako bixiyo iyo hadduu soomin iyo hadduu xajinin, ayaga agtooda wuxuu ka yahay mu'min. Qoladaas ayaa loo sheegay. Marka weliba waxay raaciyaan maa lam yakun jaaxidan, hadduuba diidanayn uu qirsan yahay waa mu'minay dheheen. Marka markii arrinkaas soo gaaray, idaa calima ana tarkahu dalika ida kaana yuqiru bilfaraa'id walistiqbaali alqibla, faqultu hada kufrun suraax, saraax weeyaan, waa suraaxun, waa kufri cad weeyaan qofka arrinkaas hore, yacni qofka intuu qiro oo haddana waxba uusan samaynin oo haddana qibladii dhinac kale uga jeesto, dhinac kale uu u tukado, arrinkaasi waa gaalnimo caduu dhahay. Wa khilaafu kitaabullaahi, Ilahay kitaabkiisana wuu khilaafsan yahay, iyo wa sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam, iyo wa ficlu lmuslimiina, iyo muslimiinta ficilkoodaba wuu khilaafsan yahay arrinkaas. Saas darteed Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Soo ma jeed, Ilaahay ma kala reebin iimaankii oo tawxiidkii oo ikhlaaskii ahaa, salaadii iyo soonkii ma kala reebin. Marka ciddii kala reebta oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo kala reebto, arrinkaas waxa weeyaan uu dhahay waa kufri cad ee islaamnimada laguma xisaabo ayuu yidhi. Mowqifkiisa arrinkaas ayuu ka taagnaa dhinaca murji'ada. Jahmiyada xaggeedana u fiirso. Qaala Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi wuxuu yidhi: kaana Bishr, Bishr wuxuu ahaa ibnu Sariyin jahmiyan ayuu ahaa, laa yaxilu an yuktaba canhu, qofkaasi in wax laga qoro oo xadiid laga qoro ma banaano ayuu dhahay. Yani qofkaas oo Bishr la yidhaahdo oo jahmi ah in xadiid laga dhegaysto ma banaano ayuu dhihi jiray. Madhabtiisa saan hore u soo sheegnay, Imaam Alxumaydi waa shaaficiyu lmadhab ayuu ahaa. Qaala Subkiyu wuxuu yidhi: ruwiya can Ishaaficiy, waxaa laga wariyey, rawaa dheh, rawaa can Ishaaficiyi, Imaamu Shaafici ayuu axaadiid ka wariyey, watafaqaha bihi, fiqhigi ayuu ka bartay, wadahaba macahu ilaa Misr, Misrna wuu u raacay. Imaamu Dahabina wuxuu sheegay wahuwa min ajali asxaabihi, Imaamu Shaafici asxaabtiisa kuwa ugu waaweyn weeyaan Imaam Alxumaydi. Culammada siday u ammaaneen marka, qaala Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: Alxumaydiyu cindana imaamun. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu yidhi: Xumaydi anaga agteena imaam weeyaan, waa mid lagu daydo.
Cilmi iyo camal ahaan loogu daydo. Qaala Abu Xaatim Arraazi, asna wuxuu yidhi: ahbatu nnaasi, dadka kuwa ugu sugan, fi bni Cuyayna Alxumayd, fi bni Cuyayna, Imaam Ibnu Cuyayna oo sheekhiisa ahaa, kuwa ardaydiisa kuwa ugu sugan waa Alxumaydiyu weeyaan. Wa huwa Xumaydi waa ra'iisu asxaabi Ibnu Cuyayna, Ibnu Cuyayna asxaabtiisii ama ardaydiisii midkii madaxda u ahaa weeyaan. Wa huwa hiqatun imaamun, waa mid hiqo ah oo lagu kalsoon yahay oo haddana imaam ah oo lagu daydo. Qaala Isxaaq ibnu Raxweyhi, asna wuxuu yidhi, oo ahaa Imaamu Axmed bin Xambal saaxiibkiisa ahaa, wuxuu yidhi: ala'immatu fii zamaanina, dadka a'immada ah ee lagu daydo wakhtigeeni, Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici weeyaan, waalxumaydiyu iyo Imaamu Alxumaydi iyo Abu Cubayd. Dadkaas ayaa waxaa ah imaamyada waaweyn ee xilligeena aan ku dayno, dadkaas weeyaan, ayuu yidhi Imaamu Isxaaq ibnu Raxwey. Qaala Xaakim Abu Cabdallah, asna wuxuu yidhi Imaamu Xaakim: Alxumaydiyu waa mufti ahlu Maka, ahlu Maka muftigoodu weeyaan, wa muxadithuhum, midka xadiidka ay ka wariyaan weeyaan. Wa huwa liahli alxijaazi, wuxuu u yahay fi sunnati ka Axmed bin Xambal oo lilciraaq siduu u yahay ayuu ahlu Xijaaz asna uu u yahay. Sidaas oo kale waqaala Alxumaydiyu, wuxuu yidhi Xumaydi, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahan ku dhaartee, lian aqzuwa, inaan duulo, haaulaa'i, kuwaan inaan ku duulo oo aan la dagaalamo, aladiina kuwa yarudduuna, celinaya, xadiida rasuuli illaahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay xadiidkiisa kuwa diidaaya inaan ku duulo ayaa axabu, layga jacayl badan yahay, ilaa man an aqzuwa, inaan ku duulo, ciddatahum, tiradooda in la eg oo min alatraaki, oo kuwa gaalada ah. Atraaga waxaa hadda loola jeedaa kuwii lala dagaalamaya ee Mongoliyaanka ahaa ee lala dagaalamaya, ama Tataarka dheh, oo lala dagaalamayay, inaan la dagaalamo waxaa iga yani xaggayga looga kalgacayl badan yahay inaan la dagaalamo kuwa axaadiista nebiga celinaya oo diidaya. Soo ma jeed? Wa qaala aydan, sidaas oo kale Imaamu Alxumaydi wuxuu yidhi, ma Imaamu Xaakim ayaa iskale hadalkaasaan filaayo, wuxuu yidhi: maa dumtu Imaamu Xumaydi ayaa iskale oo hadalkii ugu dambeeyey. Wa qaala Imaamu Alxumaydiyu, hadalka ugu dambeeyey ayuu raacayaa, oo Imaamu Alxumaydi wuxuu yidhi: maa dumtu bilxijaaz, intaan joogo Xijaaz, wa Axmed bin Xambalna oo bilciraaq, Axmed bin Xambalna oo Ciraaq uu joogo, wa Isxaaq ibnu Rahwey oo asna bikhuraasaan uu joogo, laa yaglubunaa axad, cid naga adkaan karta ma laha u dhahay. Waa culummadii waaweyneed ee difaacaysay diinta, difaacaysay weeyaan. Axaadiista nabiga lagu soo daraayo, lagu been abuuranaayo, waxyaalaha khuraafaadka oo caqiida xumada oo lagu soo daraayo, waa culammadii difaacaysay. Marka wuxuu yidhi: intaan anigu aan Xijaaz aan joogo, Axmed bin Xambalna oo Ciraaq uu joogo, wa Isxaaq ibnu Raxwey asna uu joogo bikhuraasaan, laa yaglubunaa axad, cid naga adkaan karta ma laha, ayuu yidhi Imaam Alxumaydi. Wa qaala Imaam Maxamed bin Ismaaciil Albukhaari, Imaam Albukhaari asna wuxuu yidhi: Alxumaydiyu, Imaam Alxumaydi, imaamun fi lxadiid weeyaan, waa imaam oo axaadiista ninka laga wariyo imaamkoodii weeyaan, imaam ayuu ku yahay xadiidka xaggiisa. Wa qaala Imaamu Dahabi, wuxuu yidhi: alimaamu alxaafidu alfaqiihu shaykhu lxaraam weeyaan. Imaam Alxumaydi uu ka wadaa, waa imaam weeyaan, xaafid weeyaan oo axaadiista xifdisan, faqiih weeyaan oo fiqhiga yaqaana, waa shaykhu lxarami, xaramka ayuu wuxuu u ahaa sheekh u ahaa. Marka Imaamu Xumaydi musanafaadkiisa waxaa ka mid a, waxaa ugu caansan Almusnad, kitaabka la yidhaahdo oo daabacan. Kutubo uu leeyahay, laakiin kutubtiisa saasuma fara badna. Culammadii hore badanaa daraase ayay ku mashquulsanaayeen. Xilliguu geeriyooday marka Imaamu Alxumaydi, wuxuu geeriyooday raximahu llahu bimakata ayuu ku geeriyooday sanadka markuu ahaa 219, 219 ayuu geeriyooday raximahu llah. U soo gudub marka kutubka Usuul Sunna.
Usuul luuqad ahaan waxaa loo yaqaanaa aasaaska shayga. Gurigan waxaa aasaas u ah tiirarka oo lagu dhisay, foundationka hoose oo la istaajinayo oo shubka lagu istaajinayo ayaa culeyskan oo dhan haaya. Haddii kuwaas aan jirin, gurigan ma dhisnaanayo. Marka luuqad ahaan waa aasaaska shay walba aasaaskiisa. Haddii dhismo laga hadlaayo, aasaaskaas waa kaas. Haddii caqiidada laga hadlaayona, caqiidada aas-aaskeedii ayuu kutubka uu ka wadaa. Marka asalka waa aasaaska weeyaan. Mar walbana haddana meeshaad joogtida ku xisaaminaysa. Marmarka qaar waxaa arkaysaa usuul lfiqhi. Marka waa laba erey oo laisugu keenay oo tarkiib lagu sameeyey. Asalkana waa inaad gooni u qeexdid, fiqhigana waa inaad gooni u qeexdid. Haddana sidii oo kale usuulu sunna, usuul gooniya u qeexaysaa, sunnadana gooniya u qeexaysaa. Marka asalka luuqad ahaan waxaa loo yaqaanaa aasaaska. Istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa oo culimmadan maa lahu farcun. Istilaax ahaan waxay u yaqaanaan wax alla wixii farac leh. Aabbaha waa asal, caruurtiina waa farac. Aabbaha waa asal, caruurtiina waa farac. Lianna alfarca faracu laa yansha'u ila can aslin. Wuxuu ka imaanayaa asal, ma ogii si kale ma dhalan karo. Yacni adoo aabbaha oo la helin adi laguma helaayo. Soo ma jeed? Wa aslu kulli shayin, shay kasta asalkiisana waa wuxuu ku tiirsan yahay. Taxqiiqu dalika alshay, shaygaas inuu xaqiiq noqdo wuxuu ku tiirsan yahay waa asalka in la helo. Sunnadana waxaa loo yaqaanaa luuqad ahaan waa ariiqo. Dariiqadaasi ha ahaato mid wanaagsan ama ha ahaato mid xun. Dariiqada ha ahaato dariiqo wanaagsan oo ammaan leh ama mid ceebaysan oo taariikh xun ha ahaato. Saas darteed Ilahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnati illaahi taxwiila. Nabigna calayh salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku tilmaamay: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajraha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shay'un, waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Waa guud ahaan sunnada waxaa loo yaqaano, laakiin sunnada ayadana hadhow way kala qaybsantaa. Markii la joogo fiqiga la joogo, sunna waxaa muqaabil ay u tahay faradka. Salaadaani waa farad, midaanna waa sunno. Markii la joogo ahlulxadiid agtooda la joogana, sunno waxay u yaqaanaan wax alla wixii laga soo guuriyey nabiga xaggiisa oo aqwaashiisa, ama sunnadaas ha ahaato sunna qowliya ama ficliya ama taqriiriya ha ahaato. Saddexdii nooc ay u qaybsamaysay ayay sunno u yaqaanaan. Guud ahaan sunnana waxaa loo yaqaanaa diintii oo dhan, Ahlu Sunna iyo shiica. Islaamku markii laga hadlaayo Ahlu Sunna iyo shiica, marka diintii oo dhan waxaa loo yaqaanaa ayadoo ay wada wadato caqiidadeedii iyo fiqhigeedii iyo taariikhdeedii iyo wax kasta oo islaamka ku sabna, ayagoo isku wada duuman yihiin, sunno waa loo yaqaanaa. Laakiin middaan hadda anaga waxaan u jeednaa oo ay u yaqaaneen culammadii hore xilligaa ay kutubtaas ay qoraayeen, waxay u yaqaaneen sunnada muqaabilu lbidca, bidca ka soo horjeeda, yacni sunno oo ka soo horjeeda bidca ka soo horjeeda. Marka wuxuu radinayaa, wuxuu caddaynayaa caqiidada saxda ah ee islaamka iyo ahlu bidcaha wixii ay ku soo dareen ayuu radinayaa. Soo ma jeed? Marka almaqsuudu bisunna huna alcaqiida ayaa loola jeedaa. Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wallafdu sunna fi lkalaami salaf, waxaa kalaamu salaf sunna waxay u yaqaanaan yatanaawalu assunnatu fi lcibaadaati wa fi lictiqaadaati. Soo ma jeed? Cibaadooyinkiyaa soo hoosgelaya, ictiqaadaadkiyaa soo hoosgelaya. Wain kaana kaiirun, haba ahaadee in fara badan, sanafa fi sunnati, sunnadii ayay alifeen, yaqsiduuna alkalaam fi lictiqaadaat ayagoo ula jeedaan. Horaan usoo marnay sharxu sunna lilmuzani, sharxu sunna ila Imaamu Albarbahaari. Marka waa usuul sunna Imaamu Axmed. Kulli sunnadaasoo dhan waxay uga hadlayaan waa caqiidada.
Wahaakada, sidaas darteed, ka qowli Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud iyo Ubay ibnu Kacab laga wariyey iyo Abu Dardaa radia allaahu canhum jamiican, dhammaantood Ilahay ka raali noqdee, waxay yidhaahdeen: iqtisaadu fi sunna khayrun min ijtihaadin fi lbidca. Qofka inuu ku gaabsado sunnada ayaa u khayr badan inuu ijtihaad la yimaado oo bidca darteed uu ijtihaado, iyo amhaalu dalika, iyo arrinkaas in la mid ah. Marka qofka waxaa rabaa inay ku filnaato, ku filannaato yacni sunnada oo bidcada uu iska ilaaliyo. Kitaabkan oo Usuul Sunna mowduucyadiisa uu ku kooban waa ilaa iyo toddoba mowduuc. Waxa ugu horeeya waa qadarka, waxaa ku xiga tacriifu liimaan, qeexidda iimaanka, iyo alictiqaadu fi asxaabi rasuuli llahi sal allahu alay wasalam, qofka wuxuu ka aamini lahaa saxaabada xaggoodii, iyo alqur'aan kalaam ullahi hayru makhluuq, qur'aanka inuu yahay Ilaahay hadalkiisa oo hayru makhluuq inuu yahay, mid aan la abuurin, waa sifo Ilaahay iska leh. Qodobka shanaad waa almanhaju fi ihbaati sifaat, iyo manhajka iyo waddaduu maray sugista la sugaya Ilaahay tilmaamihiisa iyo yani sifaatkiisa. Qodobka lixaad waa ru'yat lmu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama, dadka mu'miniinta ah rabbigooda inay arki doonaan maalinta qiyaamaha. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya, xukmu murtakibi alkabiira oo min ahli alqibla, xukunka qofka murtakib alkabiira, dembiyada waaweyn ku dhacay, oo min ahli alqibla ka mid ah, weliba ahlulqibla ka mid oo towxiid iyo islaamnimo ku dhintay, haddana saas ay tahay dembiyo waaweyn uu ku dhintay, xukunkiisa muxuu yahay? Toddobadaas arrimo ayuu kaga hadlayaa. Macnaheeda ma aha marka caqiidadii oo dhana kutubkan ku jirta ma aha, waa toddobadan qodob oo xilligaas ay qayladoodii ay socotay ayuu sheekha radinayay. U fiirsa marka kitaabka u imaaw. Aliimaanu bilqadar ayaa ugu horeeya, qodobka koowaad. Qaala alimaamu Alxumaydiyu raximahu llah: assunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadar. Bilow assunnatu cindana soo gedi qaybta laynka dhashdhashta le, kaasaa raacaysaa, kaasaa raacaysaa. Kulli waa isku dhex jiraan, saasaa ku soconaya. Assunnatu cindana bejka kaasaa is leedihiin waa kow. Maxaa kaas, maxaa kugu qoran meesha? 35. Assunnatu cindana, marka laynka assunnatu cindana an yu'mina, meesha dhashdhashta tacriiqdaas ayaa la soconaysin, qaybta hoose waa sharax. Qaala alimaamu Alxumaydiyu raximah llah: assunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadar. Assunnatu, sunnada, cindana, anaga xaggee agtanageed, waa an yu'mina arajulu, qofka inuu rumeeyo, bilqadari, qadarkii inuu rumeeyo. Assunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadar, qadarkii inuu rumeeyo ayaa sunnada ah. Weli waa lagu wareersan miya ya Cabdiraxmaan? Hal markeen. Xadathana, okay, uu ka bilaabay cidda uu ka wariyey. Assunnatu cindana aliimaanu bilqadar. Marka cidda ka warisay waayo kitaabka imaam xadathana Bashir bin Muusa ayaa ka wariyey Xumaydi. Qaala Xumaydi, marka wuxuu yidhi xadathana Alxumaydi, Bashraa dhahaya xadathana Alxumaydi. Marka intuu ka bilaabanaya, marka inuu qaybahan oo matnigan kore ayuu ku soconaya. Aha. Kutub oo waxa u barateen sharax la'aan ah. Marka soo noqo, aliimaanu bilqadar, cinwaankaas fiiri, aliimaanu bilqadar meeshaasaa fiirinaysaa. Marka assunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadar, assunnatu cindana. Imaam Alxumaydi wuxuu leeyahay ay cinda a'immati salaf asaalax, imaamyadii waaweynaa agtoodii sunno waxay u yaqaanaan qofka inuu rumeeyo qadarka. Qof aan qadarka rumaysnayn kuma xisaabaan Ahlusunna Waljamaaca ama salafu saalax kuma xisaabaan. Qof caqiidadiisa ay saxan tahay kuma xisaabaan, Ahlusunna kuma xisaabaan.
Marka assunnatu cindana markuu leeyahay, wuxuu u wadaa waa cinda salafi saalax, cinda ahli sunna waljamaaca. Magacyadaas oo naftirkoodaba gadaal ka yimid, laakiin markii loo fiiriyo ahlu bidaca muqaabilkooda ayaa Ahlu Sunna ah. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca ama salafu saalix ayaa sunnada agteena waxaa weeyaan, raximahum ullah, ilaah u naxariista salafkii, waxay ula jeedaan caqiidada anaga agteena waxa weeyaan an yu'mina qofka inuu rumeeyo, alrajula qofkii inuu rumeeyo bilqadari. Marka alrajula markuu leeyahay rag keliya loolama jeedee, waa almaru ayaa loola jeedaa, qofka inuu rumeeyo. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid uu ku yidhi: ina arajula minkum layacmalu xataa maa yakuunu baynahu wa bayna aljannati ila adiraac, uu ku yidhi. Marka ina arajula waxaa soo hoosgelaya yani raggii iyo dumarkii labadaba way soo hoosgelayaan. Marka sunnada anaga agteena an yu'mina inuu rumeeyo weeyaan alrajula qofkii bilqadari inuu rumeeyo. Sababta rajul loo yirin waa haalibkaa la fiirinayaa, ee waxaa loola jeedaa qofka inuu rumeeyo qadarka inuu rumeeyo. Marka qadar maxaa la yidhaahdaa? Qadarka waa inaad rumaysid. Qadarka wuxuu ka mid yahay waa aslun min usuuli aliimaan, arkaan liimaan ee lixda ah: an tumina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wabilqadri khayrihi wa sharihi, oo qodobka ugu dambeeye ah. Marka qodobkii ugu dambeeyey ayuu ka bilaabay asi. Assunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadari, qadarkii inuu rumeeyo. Marka wuxuu ka mid yahay arkaantii lixda ah mid ka mid ah waay. Laa yatimu aliimaanu alcabd marka ila biliimaan bihima jamiican. Qofka iimaankiisa ma sugnaado ilaa lixdaas arrimood uu sugo, oo ah inuu Ilaahay rumeeyo, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhiri wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Lixdaas inuu dhammaantood wada rumeeyo. Hadduu mid ka mid ah uu maqan yahay, qofka iimaankiisa ma dhammaystirna oo iimaankiisa sax ma aha hadduusan xirada ka bixin. Haddii Ilaahay rumayntiisa meesha ay ka maqan tahay, islaamnimadii meesha way ka baxday. Marka kulligooda hadduu hal ka mid ah uu ka maqan yahay, qofkaas iimaankiisa taam ma aha ayuu yidhi. Qadarka luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa waa alqada walxukm, waa qadaha iyo xukunka. Wa huwa maa yuqadiru Allahu tacaala min alqadaa'i, Ilaahay wuxuu xukumay oo qada ahaan u xukumay oo wayaxkumu bihi alumuur. Saas darteed Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Inaa anzalnaahu, anaga ayaan soo dejinay qur'aanka, waxaan soo dejinay fii leylati alqadr, habeenkii leylatulqadarka ahaa ayaan soo dejinay. Sababta marka oo qadar loogu magacaabay waa leylat lxukmna waa la yidhahdaa, waa habeenkii xukunka. Ilaahay wuxuu xukumayaa sanadkan ilaa iyo sanadka dambe inta noolaanaysa, inta guursanaysa, inta dhimanaysa, inta dhalanaysa. Waa leylat alxukm. Ilaahay wuu xukumaa habeenkaas. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr ayaa la soo dejiyey qur'aanka. Qadarka sharci ahaan waxaa loo yaqaanaa waa Ilaahay awooddiisa oo fi lazal, Ilaahay awooddiisa horeysay iyo Ilaahay abuuristiisa, khalqigiisa uu abuuray, haddana cilmi uu ku koobay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Imaam Ibn Axmed bin Xambal uu ka soo warinayo, wuxuu yidhi Imaam Axmed bin Xambal: alqadru waa qudrat Allahi tacaala, qadarka waa Ilaahay awooddiisa oo sareeya. Wuxuuna tilmaamayaa, yushiiru ilaa ana man ankara alqadara, qofkii qadarka inkira, faqad ankara qudrat Allahi, Ilaahay awooddiisa ayuu inkiray. Wa annahu yatadamanu ihbaatu qudrat Allahi tacaala calaa kulli shay ayuu keensanayaa. Soo ma jeed? Marka waa qadarka, waa awooddii Ilaahay, waa sirtii Ilaahay, waa sir qarsoon oo Ilaahay iska leh. Marka inaad baarbaartid oo maxaa laga wadaa iyo maxay tahay oo inaad baarbaartid looguma talagelin. Soomaalida waxay yidhahdaan waa maro barda duuduuba loo liqaa. Qadarka markay imaado, Ilaahay sirtiisa waa ha faragelinin, laakiin markuu dhaco waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay u noqotid oo qadara Allaahu maa shaaa facal. Soo ma jeed? Hadduu khayr wax aad ku farxaysa aad tahayna, Ilaahay ugu mahad celi. Haddii wax ku dhibaayo uu yahayna, Qadar Allaahu maa shaaa facal. Haddii qadarka qofka uu si qaldan uu u fahmo, sidii sistamkii gaalada ayuu noqonayaa. Gaalada maxay yidhaahdeen? Low shaaa Allaahu maa ashrakna. Ilaahay hadduu dooni lahaa, anagaba shirki maba ku dhici lahayn, laakiin Ilaaha nala doonay. Soo ma jeed? Sow lama rabo. Ilaaha qadaray gaalnimada iyo muslimnimada. Marka haddii adi wax ku farax geliya aad heshidna, Ilaahay ugu mahad celi, laakiin ha dhihin sidii gaalada oo kale ha noqonin. Haddii wakhtigaas low ani haddaan meeshaan imaan lahayn, liima qaban lahayn, waxaas iguma dhici lahayn. Low low ha isku furin, fa ina low taftaxu min amali ashaytaan. Marka qadarka duubduuba u qaadanaysa adoo fahamsan qadarka. Waa afar qodob ayuu ku kooban yahay arrimaha qadarka. U fiirso afarta qodob. Qofka inuu ogaado Ilaahay cilmigiisa kow, qoraalkiisa labo, Ilaahay mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo abuuristiisa. Afartan oo mid kastaba daliilkeedana oo wato qofka inuu rumaysnaado. Cilmi markii la yidhaahdo, waa Ilaahay cilmigiisa inuu caalim u yahay bikulli shayin jumlatan wa tafsiilan. Ilaahay shay walbaba inuu cilmi u leeyahay duubduub ahaan iyo ayagoo kala dhigdhigan. Soo ma jeed? Haddana inuu qoray Ilaahay cilmigaasi inuu ku qoray fii lawxi lmaxfuud ayuu ku qoray, oo maqaadiir alkhalqi, khalqiga oo dhan maqaadiirtooda ayuu Ilaahay wuxuu ku qoray lawxulmaxfuudka ayuu ku qoray. Ilaahay cilmiguu u leeyahay, haddana lawxulmaxfuudkii uu ku qoray. Midka saddexaad, haddana waxay ku fulaysaa Ilaahay doonistiisa waa mashii'adiisa, wahiya aliimaanu maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. In la rumeeyo Ilaahay wixii uu doono ayaa ahaanaya, wuxuusan Ilaahay dooninna ma ahaanayo. Qodobka afaraad waa abuuristii, wa huwa aliimaanu biana Allaha khaaliqu kulli shay. Ilaahay inuu yahay shay walbaba asaa abuuray, oo shay Ilaahay khalqigiisa ka dhex baxaya ma jirto. Sidii Ilahay qur-aankiisa uu ku yidhi: qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxid alqahaar. Qul, nabi Alla, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Ilaahay ayaa khaaliqu kulli shay, shay walbaba Ilaaha abuuray. Marka shay waa nakira, shaygaas ama ha yaraado ama ha weynaado kama dhex baxayo abuuristii Ilaahay. Soo ma jeed? Marka afartan qodob oo cilmiga oo Ilaahay inuu qoray, weliba markuu qoraayo axaadiis waxaa ku soo aroortay maqaadiirta oo khalqiga Ilaahay inuu qoray 50,000 sana ka hor, intaan yani khalqigii la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa la qoray oo Ilaahay looxul maxfuudku ku qoray. Haddana maanta la joogo sidii uu Ilaahay u qoray ayay u dhacaysaa. Soo ma jeed? Hor u soco. Marka sheekhu wuxuu yidhi, waa idin yaryaraynayaa, assunnatu cindana an yu'mina, qofka inuu rumeeyo, an yu'mina arajulu, qofka inuu rumeeyo, bilqadari, qadarkii inuu rumeeyo, asoo duubduub ahaan ah iyo asoo tafaasiil ahba, intaas inuu u rumeeyo, khayrihi wa sharihi, qadarka midkiisa macaan iyo midkiisa qaraar, midkiisa khayrka ah iyo midkiisa sharta ah. Khayrihi, midkiisa khayrka ah oo qofku uu yahay, iyo wa sharihi, midkiisa dhibaaya qofka, xuluwihi, kiisa macaan, iyo wa murihi, kiisa qaraarba. Soo ma jeed? Soo noqo marka khayrihi wa sharihi. Shay walbaba Ilaaha abuuray, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahay, kulli Ilahay asaa abuuray. Khayrihi wa sharihi. Qaala Abu Muxamed Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi: sa'altu abii, aabbahay ayaan su'aalay, Abu Zurca, can madhabi ahli sunnati fi usuuli sunna. Ayadana waa kitaabkaasaan ku soo marnay. Marka sharax ahaan uu soo qaatay wadaadka, wuxuu yidhi: iyo wamaa adrakna calayhi alculamaau fi jamiici alamsaar, Iyo intaan soo gaarnay culammada oo magaalooyinkii aan tagnay oo dhan, intaan soo gaarnay culammadaasi waxyaalihii ay aaminsanaayeen ayaan aabbahay weydiiyey, asi iyo saaxiibkiisa oo Abu Zurca iyo Abu Xaatim ah, iyo wamaa yactaqidaani, waxay aaminsanaayeen, min dalika, arrinkaas ay ka aaminsanaayeen oo usuul diin ah. Faqaala, waxay yidhaahdeen: adrakna alculamaaa fi jamiici alamsaar, waxaan soo gaarnay yani culammadii oo magaalooyinkii aan tagnay oo dhan, oo Xijaaz iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yemen, meelihii aan tagnay oo dhan culammadii joogtay waxaan ka soo gaarnay. Fakaana min madhabihim, madhabkooda wuxuu ahaa, waalqadru khayrihi alqadru, qadarka, khayruhu iyo wa sharuhuba min Allahi tacaala, Ilahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Marka qadarka midkiisa khayrka ah iyo midkiisa sharta ahba qofka waxaa loo baahan yahay inuu sideeda u rumeeyo. Xaafid Cabdulghani Almaqdasi asna wuxuu yidhi: waajmaca salaf a'immatu salaf, waxay isku raaceen oo ay isku raaceen, min ana ahli lislaam, iyo dadka ahlulislaamka ah, calaa ana aliimaana, in la rumeeyo, bilqadri khayrihi wa sharihi, xuluwihi wa murihi, qaliilihi wa kaiirihi, kiisa yar iyo kiisa badan, biqadaa'i illaahi wa qudratihi, Ilaahay qadihiisa iyo awooddiisa weeyaan. Laa yakuunu shayun ila biiraadatihi, shay ahaan maayo ilaa Ilaahay doonistiis boogii. Walaa yajrii khayrun, khayr socon maayo, wa sharun, iyo sharba, ilaa bimashii'atihi ayay ku dhacaysaa. Man shaaa, ciduu Ilaahay la doono, lisacaadati, wanaag la doono, wastacmalahu, arrinkaas ayuu u shaqaalaysiiya. Ciddii Ilaahay khayr la doono shaqaalo uga dhigaa, biha fadlan, Ilaahay fadligiisa xaggiisa ka ahaatay. Okay. Wakhalaqa man araada lishaqaa'i, ciddii Ilaahay shaqinimo la doonana, wastacmalahu, wuu u shaqaalaysiiyaa, cadlan, cadaalad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ma dulminin. Fa huwa sirun, waa sir, yacni qadarku waa sir oo ista'thara bihi, Ilaahay la gooni noqday. Saas darteed Ilaahay wuxuu la gooni noqday, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, lama su'aalo. Yani Ilaahay wuxuu samaynaya lama su'aalo, laakiin khalqiga waa la su'aalayaa. Ilaahay waa facaalun lima yuriid. Muxuu qoladan gaal uga dhigay iyo muxuu saan u yeelay iyo hawl adig kuu taala maaha. Soma jeed, hawl adig kuu taala maaha. Imaamu Nawawi asna wuxuu yidhi: waqad tadaaharat aladilatu alqatciya min alkitaabi waالsunna waijmacu asaxaaba waahlu alxalli walcaqdi min asalafi walkhalafi, dhammaantood isku soo dar, waxay isku raaceen calaa ihbaati qudrat illah, in la sugo Ilaahay awooddiisa in la sugo. Marka qadarka khayrkiisa iyo shartiisa, ay almaqduur, wax la qadaray, laa sharu lqadari aladii huwa ficlu llah, ee Ilaahay looma tiiriyo, yani ficilkii Ilaahay asaa qadaray, laakiin Ilaahay shar looma tiiriyo, Ilaahay shar looma tiiriyo. Maal hadda markii oo qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq, aan leeyahay, Ilaah waxaan kaa magan galayaa min shari maa khalaq, shartii aad abuurtay, yacni shayguu abuuray shartiisa ayaad Ilaahay ka magan galaysaa. Ee ma dhahaysid Ilaahu shartaadaan kaa magan galaya, ma dhahaysid. Soo ma jeed? Ilaahay shar looma tiiriyo oo maxdi ah, asaana qadaray. Marka xikmaduuna ka leeyahay shayga adi shar aa u aragtid, xikmo qarsoon oo Ilaahay ka leeyahay jirta. Ilaahay inuu shaydaan abuuro, yacni Ilaahay xikmaduu ka leeyahay. Shaydaanku waa shar, adna dhibuu kugu yahay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu ugu talagalay qolana inay janno ku galaan, qolana inay naar ku galaan. Waa xikmo qarsoon oo Ilaahay le og. Marka sirta Ilaahay ha baarbaarin. Marka soo ma jeed, shartana keligeed Ilaahay ha u tiirinin oo hadhowdii ha ku ducaysan yaa khaaliqa alqiradati waalkhanaaziir, allihii daanyeerada iyo doofaarada abuuray oo hadhihin. Soo ma jeed? Laakiin waxyaalaha wan wanaagsan Ilaahay waa ammaanay u tahay, laakiin kan waa naqsiya ku jira. Allihii daayeerada iyo doofaar asaa abuuray, laakiin duco kama dhiganaysa oo Ilaahay uma tiirinaysid. Sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku yidhi: washaru laysa ilayka, Ilaahu sharta adiga xaggaaga ma ahanin. Laakiin Qur'aanka markii laga hadlaayona wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin maya wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Iyo aayadaha adi wax alla wixii kugu dhaco falianfusikum ayuu ahaaday, yacni wixii sharciga kugu dhaco waa nafsadaada waxay kasbatay, looma tiirinin.
Sharti iyo khayrkii Ilaaha abuuray, laakiin Ilaahay looma tiirinayo. Dembiga adaa galay, adaa sharta adaa lagu tiirinayaa. Mana ka hoos baxayso abuuristii Ilaahay iyo doonistiisa, kama hoos baxayso. Oo adiga iyo waxaad camal falaysaba Ilaahay idin abuuray, kama hoos baxayso. Hore u soco marka. Khayrihi iyo wa sharihi, xuluwihi kiisa macaan iyo wamurihi kiisa qaraar ayaa sunnada agteena ah. Iyo wa an yaclama, qofka inuu ogaado, ana maa asaabahu, qofka wixii asiibo, lam yakun ma ahaanin, liyukhti'ahu mid gafaaya ma ahaanin. Wax alla wixii kugu dhacana mid ku gafi lahaa ma aha. Wa ana maa akhta'ahu, wixii ku gafana, lam yakun ma ahaanin, liyusiibahu mid ku asiiba ma ahaanin. Wa ana daalika, arrinkaas, kullahu dhammaantiis, qadaa'u waa Ilaahay qadihiisa, qadaa'u llaahi, Ilaahay qadihiisa oo qadaa min Allaahi dheh, waa Ilaahay qadihiisa oo Ilaahay xaggiisa ahaaday caza wajal. Soo ma jeedo? Wa an yaclama, inuu ogaado, ana maa asaabahu, wixii asiiba, lam yakun ma ahaanin, liyukhti'ahu mid gafa. Wa ana maa akhta'ahu, wixii gafana, lam yakun ma ahaanin, liyusiibahu mid asiiba ma ahaanin. Wa ana daalika, arrinkaas, kullahu dhammaantiis, waa qadaa'un, waa xukun oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Soo ma jeed? Marka qofka inuu intaas aaminaa la rabaa. Soo noqo marka qadarkii u soo noqo. Qadarka farqiga u dhexeeya marka, faa'iido kale, farqiga u dhexeeya bayna kowni alqadri khayran iyo wa sharan iyo wa kownuhu xuluwan iyo muran. Sheekhu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Qayim, Imaamu Ibnu Qayim wuxuu yidhi: alxalaawatu iyo walmaraaratu tacuudu ila mubaasharati alasbaabi fi alcaajil. Macaanka iyo qaraarka waxay u noqonaysaa asbaabta degdega ah, khayrka iyo shartana waxay u noqonaysaa ilaa xusni alcaaqiba, ciribta dambe ayay u noqonaysaa. Laa yatimu aliimaanu bilqadari ilaa bitaxqiiqi maraatib alarbaca. Iimaankana oo iimaan lqadar ma xaqiiq ma noqon maayo ilaa afar martabadood la helo. Midda ugu horeysa, martabat luulaa, qofka inuu rumeeyo aliimaan biana Allaha axaata cilmahu bikulli shay. Qofka inuu rumeeyo, waa afartii hadda aan soo koobaynay, inuu rumeeyo Ilaahay inuu koobay shay walbaba, cilmi uu ku koobay, min almawjuudaati iyo walmacduumaati, waxyaalaha muuqda ee Ilaahay uu abuuray aan u jeedno iyo waxyaalaha macduumka hadda aanan arkaynin, kulli Ilaahay cilmi uu ku koobay, waxyaalaha mumkinka ah iyo waxyaalaha mustaxiilaadka ah. Waxaa ma dhici karto wax la yidhaahdo mustaxiil ah, Ilahay agtiisa ma jirto. Kama qaala tacaala: caalimu alghaybi waashahaada. Ilaahay wuxuu cilmi u leeyahay wixii qarsoon iyo wax muuqda. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walbaba inuu Ilaahay awood u leeyahay. Wa ana Allaha Ilaahay qad axaata, inuu koobay, bikulli shay-an wuxuu ku koobay, cilman ayuu ku koobay. Shay walba Ilaahay cilmi u leeyahay. Marka shay oo exception la yidhaahdo oo Ilaahay waxaan ma jirto. Shay walbaba Ilaahay cilmigu ku koobay. Martabada kale in la rumeeyo aliimaanu biana Allaha kataba almaqaadiir alkhalaa'iq, Ilaahay inuu qoray maqaadiiru alkhalaa'iq, khalaa'iqda oo dhan maqaadiirtooda inuu ku qoray fi lawxi almaxfuud qabla an yakhluqahum, intuusan abuurin ka hor, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor, siduu Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Kutubka wax aan uga tagnay ma laha. Marka shay kasta oo dhacaya wuu qoran yahay, fii lawxi lmaxfuud ayuu ku qoran yahay. Ma jeed? Wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Wa kula shayin, shay walbaba, axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin ay fii kitaabin ayaan ku koobnay oo mubiinin oo cad, oo loola jeedo lawxulmaxfuudka. Ma jeed? Saas darteed xadiid laga warinaya Cabdullahi bni Camr bni Caas radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam ayaa maqlay, yaquulu asoo leh: kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qoray, maqaadiir alkhalaa'iq ayuu qoray, maqaadiir alkhalaa'iq, khalaa'iqda oo dhan wixii ku dhici lahaa oo qadar ah ayuu qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati, intuusan abuurin ka hor samooyinka oo toddobada ah, iyo waalarda, iyo dhulalka oo toddobada ah, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay qoray. Wa kaana carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisana wuxuu ahaaday biyo dushiisa ayuu ahaaday.
Xadiid kale Cali bnu Abi Aalib laga warinaayo radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, maa min axadin, axad ma jiro oo minkum idinka idinka mid ah, ama maa min nafsin, nafsad ma jiro oo manfuusatan, mid neefsata naf ma jirto, ilaa kutiba makaanuha fi ljannati wannaar. Nafsadaasi Ilaahay wuxuu qoray booskeeda jannada ay ku leedahay ama booskeeda ay naarta ay ku leedahay. Wailaa qad kutiba shaqiyatan aw saciidatan. Naftaasi waxaa la qoray inay shaqi tahay oo mid nasiib darsatay inay tahay iyo mid nasiib leh, mid dhurowday iyo mid dhur darsatay inay tahay. Martabada ku xigta waa aliimaanu biana Allaha tacaala idaa shaaa shay-an, Ilaahay hadduu shay uu doono, qaala lahu kun fayakuun. Shaygu Ilaahay uu doono kun markuu yidhahdo wuu ahaanaya. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Walow shaaa Allahu lajacalahum lajamacahum cala alhuda, hanuunka ayuu ku kulmin lahaa hadduu Ilaahay doono, laakiin Ilaahay ma doonin. Martabada afraad waa aliimaanu biana Allaha tacaala, Ilaahay oo sareeye, khaaliqu kulli shay, shay walba Ilahay asaa abuuray. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kulli shayin facbuduuh. Dalikum Allahu rabbukum, kiinaas waa rabbigiina weeyaan. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid la caabudo oo cibaadadiis xaq ay tahay ma jiro, ilaa huwa, asiga moogiyi, khaaliqu kulli shayin, shay walbaba allihii abuuray weeyaan, ee facbuduuhu, Allahaas keliya caabuda. Qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa waaxidu alqahaar, ayadana waan soo marnay. Marka qofka inuu ogaado, wa an yaclama, inuu ogaado, ana maa asaabahu, wixii ku dhaca qofka, lam yakun, ma ahaanin, liyukhti'ahu, mid gafa, wamaa akhta'ahu, wixii gafana, lam yakun, ma uusan ahaanin, liyusiibahu, mid ku dhaca. Wa ana dalika, arrinkaas, kullahu qadaa'un min Allahi, dhammaantood waa wixii Ilaahay uu xukumay. Sidaas darteed xadiidka Jaabir bin Cabdullaahi laga warinayo radia allahu canhuma, qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: laa yu'minu cabdun, qofka mu'minka ah, yani qofka addoonka ah, iimaan lagama helin, xataa yu'mina bilqadari, ilaa qadarka uu rumeeyo, khayrihi wa sharihi, xataa yaclama, inuu ogaado, ana maa asaabahu, wixii ku dhaca, lam yakun liyukhti'ahu, ma uusan ahaanin mid gafaaya, wa ana maa akhta'ahu, wixii gafana, lam yakun, ma ahaanin, liyukhti'ahu, mid gafaaya ma ahaanin, ay liyusiibahu dheh. Wa ana maa akhta'ahu, wixii gafana, lam yakun, ma uusan ahaanin, liyusiibahu, mid asiibo. Macnaha waxaa loola jeedaa qofka addoonka ah, laa yu'minu alcabdu, laa yu'minu xataa yaclama, ilaa uu ogaado arrinkan, ana maa asaabahu inamaa asaabahu fi lqadar, wixii ku dhacay wuxuu ugu dhacay waa qadar Ilaahay, ay maa qadarahu calayhi min khayrin wa sharin, wixii Ilaahay u qadaray khayr iyo shar. Lam yakun liyukhti'ahu, marka ma gafaayo wixii Ilaahay u qadaray, ay laa yujaawizu, ma dhaafaayo oo falaa yusiibuhu, yacni wixii loo qoray inay dhaafaan lagama yaabo. Wa ana maa akhta'ahu, wixii gafana oo min alkhayri washar'a fi lqadari xaggiisa, ay lam yuqadir calayhi, Ilahay umaba qadarin markii horeba, lam yakun liyusiibahu, kama qaala tacaala: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Ma asaaba min musiibatin, ma asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiibo, ilaa haddii musiibadaasi ay dhacdo, masiibadaasi ay ahaato, fi lardi, dhulka, walaa fii anfusikum, iyo nafaftiina ay ahaato, ilaa haddii ay dhacdo oo ay jirto, fii kitaabin ayay ahaatay, kutub ayay ku qoran tahay oo lawxulmaxfuud, qabla an nabra'aha, ay qabla an nakhluqaha, intaanan abuurin masiibada ama qofka intaanan abuurin, labadaba waa loo celin karaa, intaanan masiibada naftirkeeda aan abuurin ayay kitaab ku qornayd. Ina dalika, arrinkaas oo in la qoro ah, ina dalika, arrinkaas, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, way fududdahay weeyaan. Aayad kale Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: qul lan yusiibanaa ila maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul lan yusiibanaa, nagu dhici maayo, ilaa maa kataba Allahu lana, Ilahay wixii noo qoray ma ogin, huwa, Ilaahay ayaa, mawlaana, midka noo gargaaraya waa Ilaah, wa cala Allahi, Ilaahay dushiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta Ilahay hataa la saartaan. Marka cid kastoo kuu goondisa iyo cid kastoo masiibo iyo magaciis kula doonta kuguma dhacaayo ilaa Ilaahay wixii kuu qoray ma ogin. Marka caqiidadaas haddaa aaminsan tahay, waa degan tahay, deganaanshaa ku jirtaa.
Waxyaalahan dabaysha maalin kasta imaanayso oo walwalka iyo ama colaad ha ahaadaan ama abaar ha ahaato ama cudur ha ahaato, waxaas dhan kuma waxba iska kaama bedelay. Maxaa jira? Caqiido sugana haysataa. Wixii kugu dhacana qadar Allahu maa shaaa facal, wixii ku dhaafana dee awalba kuuma qornayn. Soo ma jeedi? Qaala Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: qaala gayru waaxidin min asalaf, hal qof iyo in ka badan oo salafka ka mid ah waxay yidhaahdeen, iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo qoladii raacday biixsaan ku raacday, wanaag ku raacday: laa yablugu rajulu xaqiiqata aliimaani, qofka ma gaaro iimaanka dhabnimadiisa, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu, wax alla wixii ku dhaca inuusan yani uusan gafaynin ilaa uu ogaado. Wamaa akhta'ahu, wixii gafana, lam yakun liyusiibahu, ma uusan ahayn wax uu ku dhaco qofkii. Marka isku soo duduub, qadarkii oo sidiisa oo dhan waa afartii qodob iyo sharaxoodii aan sheegnay. Qofka muslimka marka waxaa laga rabaa inuu arrinkaas aamino oo qalbigiisa uu ku xiro, uu waxba qof kala eedeynin. Hadduu hibil saan yeeli lahayn, arrinkay maanta saan uu ahaan lahaa, haddii kaas aan samayn lahayn, waxaan iguma dhici lahayn, haddii meeshaas iska joogi lahaa, waxaanaan faa'idi lahaa, waxaasoo dhan iska da. Wax alla wixii Ilaahay khayr ku siiyana Ilaahay ugu mahad celi, wax alla wixii shar oo ku dhaaftana awalba kuguma dhici lahayn. Marka waxba walwali kale yousan ku gelin. Hada wabillahi towfiiq, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.